Madaxweyne Xasan Sheekh dhibcihii u baahnaa kama helin dagaalkii uu ku qaaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, laakiin wuxuu haystay masiino maadaama uu isagu duulaan ahaa mar walba oo aanay dhinaca kale wax shaqaa ka dhexaysanin dowladdiisa. Axmed Madoobe wuxuu markii hore xoogga saaray inuu ka baxsado duulaankii kaga yimid dhinaca Xasan Sheekh ee isugu jiray siyaasadda, kala furfuridda ciidanka, ka soo xiridda xiriirka dalalka dariska iyo duulaankii hubaysnaa ee tooska ahaa. Axmed Madoobe si aan lasii qiyaasaynin ayuu u kufiyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya, taas oo hoos u dhigtay cabsidii guud ee laga qabay inuu Xasan Sheekh xukunka isku dhejin karo ama uu libin ka keeni karo dagaal cusub oo siyaasadeed. Hadda waxaa furantay furin cusub. Markan Axmed Madoobe ayaa duulaan ah. Maadaama uu hubiyey badqabka kursigiisa, wuxuu hadda u dhaqaaqay inuu bixiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Labada nin ee isku dheriga ah ayaa si weyn u kala fogaaday intii ay jirtay xiisadda Jubbaland, waxayna si weyn isaga weerareen warbaahinta. Inaad hadda Xamse weerartid kama dhigna inaad isaga u socotid, ee waa inaad ciideynaysid mashruuca Xasan Sheekh, sababtoo ah Xamse hadda kama shaqeeyo wax ay Soomaali u dhan tahay ee wuxuu fulinayaa mashruuc uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh, ayay leeyihiin dadka Axmed Madoobe u bannaynaya inay xaq tahay inuu taageero oo uu geedfadh u noqdo mooshinka Ra'iisul Wasaare Xamse. Xamse Cabdi Barre isagu hadda iskama difaaci kara mooshinkan oo ma haysto saaxiibo siyaasadeed, xildhibaano taabacsan iyo xoolo uu bixiyo intaba. Sidaa darteed ninka difaaca laga sugaayo ee ku qasban inuu arrintan faraha la soo galo waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii uu Xasan Sheekh sii haysto nafis siyaasadeed, mar walba ayaa Axmed Madoobe lagu soo rogaal celin karaa. Sidaa darteed mooshinkan marna waa xal siyaasadeed, marna waa xeelo dagaal. Inuu guulaysan doono mooshinkan iyo in kale waa dood weli qabyo ah oo ku xiran hadba sida loo shaqeeyo siyaasad ahaan, wakhti ahaan iyo qarash ahaan. Laakiin waxaan la inkiri karin inay tahay furin cusub oo Xasan Sheekh ku furantay oo ku qasbi doonta inuu dagaalamo ama isbeddel doorto. Maxay kula tahay adiga?